U diyaargarowga maalinta ciidda ah oo ay saacado iyo maalin kooban ay ka harsan tahay ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Hargeysa iyo suuqyada kala duwan ee ku yaala magaaladaasi. Cabdifataax Cusmaan oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa warbixintan sii dhammaystiraya.
Iyadoo ay gebagabo ku dhowdahay bisha barakaysan ee Rabadaan, islamarkaasina maalmo kooban ay ka hadheen ciidda Ciidulfidriga ee muslimiinta dunidu u dabaaldegaan, ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si weyn looga dareemaya diyaargarowga ciidda. Samxadda iyo cidhiidhiguna waa kuwa mashquul badan geliyey isku socodka gaadiidka iyo dadka, waxaana dhaqdhaqaaq badani ka socdaa suuqyada Gobonimo iyo Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana dhaqdhaqaaq badani ka socdaa suuqyada Gobonimo iyo Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dadkuna waxay ka iibsanayaan dharka ciidda iyo weliba agabkii ay kula farxi lahaayeen ehelkooda iyo weliba farxadda maalinta ciidda muslimiinta ee Ciidulfidriga. Waalidiin badan ayaa carruurtooda u iibinaya qalabka lagu ciyaaro iyo weliba dhar qurux badan, iyadoo weli shacabka Somaliland haysto sixir bararkii sannadihii u dambeeyey saameynta ku yeeshay noloshooda. Haddana dadka magaalada Hargeysa ku noole waa kuwo faraxsan, islamarkaasina dareemaya maalinta ciidda. Haddaba waxaa suuqyada Hargeysa kula kulanay qaar ka mida dadka adeeganaya islamarkaasina u diyaargaroobaya ciidda Ciidulfidriga iyo weliba qaar ka mida ganacsatada suuqyada Hargeysa oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dareenkooda maalinta farxadda ciidda iyo weliba sida ay ugu diyaargaroobeen.
Daaday ee magaalooyin ka daaday, markaa dadkii waxa weeyaan waxaa dakhligoodaba kor u kacay. Markaas iibka aad buu wanaagsan yahay, xagga tafaariiqdu aad bay u fiican tahay, magaaladu waa camiran tahay. Xagga sarifka haddaan wax ka sheegno, sarifku waa fadhiyaa imanka sidii xukuumaddu ay u faragelisay.
Maxamed Caawil, waxaan iibsanaynaa dharkii ciidda si nabada. Dee dhammaan suuquna waa happy, dee aad baan u faraxsannahay, maasha Allah.
Ciidahan horta ciidii kale way ka wanaagsan tahay, hadday noqoto dhinac walba, hadday noqoto dhinaca muxuu ahaa dowladda, hadday noqoto dhinac walba, ciidii hore way ka wanaagsan tahay, maadaama si wanaagsan dadku u shaqaysanayaan, shacabka iyo meel walba si wanaagsan looga shaqaysanaya magaalada.
Anigoo magacaygu yahay Yaxye, waxaan leeyahay ciid iyadoo nagu soo dhow yaa inkastoon u soo baxnay inaan dharkayga iyo wixii aanu iibsano, haddana waxaan leenahay dee inkastoo kaariyoonayaashii waxaa dee dhulka la dhigo aanu ka iibsano oonu bacadlihiiba iska daynay, sababtaa bacadluhu cirku nagu geynaya, sababtaa iminka intan oo $5 oo keliya ama $6 nalaga siinayo ayaaba wax walba nooga fiican. Bas inta $15 baaba nagu filan ba, ilaa adigu ilaa $20 waa ansax baan ku leeyahay. Ciiddiina waanu diyaar garoobinaa, maasha Allah baan leenahay.
Wallaahi sixir bararku wuu jiraa, laakiin waxaan leenahay dowladayda sharafta leh sixir bararkaa naga jebiso oo doolarkaada nooga jebiso. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, suuqu wuu iska nimcaysan, insha Allah waanu kasii fiicnoon doonaa haddii Ilaahay qadaro.
Carwada magaceeda waxaa la dhahdaa Gabal Store amba Brothers, labadaa magacba way leeday. Dee waad arkaysaa intaasoo dhisaan ba wan iibinaa, nooc walba wan iibinaa. Macmiisha sharafta leh dee si walba way nagu xidhan, in badanna wax way naga iibsadaan aad iyo aad. Dee imanka waa goor hore, ilaa 8 iyo barkii weeye baan jeclay subaxnimo. Caawo kale fiidka haddaad noo timaadaan, dee waxaan jeclaan lahaa inaanad macla aniga aanad aragteen oo dee dadka aanad iga dhex garan.
Magacaygu waa Cabdiweli Cabdilaahi Ismaaciil. Qaabkeese wax laydinka iibsadaa? Runtii dadku waxay u iibsanayaan, wallaahi si wanaagsan bay waxay u iibsanayaan. Aad baa suuqa loo soo galay, meel kasta waxaad arkaysaa dadka oo kayuug ugu jira wax iibsanaya.
Kabahuma yar qaaliya. Aniga ciidan kabaha lagu yar qaaligareeyo $40 baa laga siiyey, laakiin dharku aad iyo aad buu jaban yahay oo dharka surwaalkiiba afar baa laga qaaday. Anigu saddex surwaal baan soo qaatay, sidaa awoodeed aad iyo aad baan u faraxsanay.
Alla nabadqab iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo maalinta ciidda. Acmaashii faraha badnayd ee bisha barakaysan ee Rabadaan aan soo samaynayna Allah inaga aqbalo. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.